In adeerow ama boorsaha sita ama sawir ha soo doontay, horta ninkii meesha waa yimid.
Haye.
Ninkii sawiruu galay, ninkii wuxuu arkay laga soo oo CNN iyo maxaa la yidhaha Aljazeera iyo janaladii sportska looga hadli jiray iyo Hillary Clinton iyo adduunya soo dhigdhiga u arkay. Marka wuxuu yiri, bal maanta hadda sawirkaagu meel dheer ha gaare, garabka garabka ugu qabo.
Ma aragta garabka khasab khasab hab khasab ah.
Garabka garabka ugu qabta.
Haye, xoog ah.
Dhallinyaradii tiktokerskaayo meesha waa fadhiyeen, qof duubtay xataa male, kaamirada waa laga leexinaya.
Ay, wax duubay wala waa laga leexiyey kaamirada, gebi kaamirada baa laga leexiyey.
Haa, haddii isaga ay garabka garabka isku hayeen, nin walba kaamirada 3 iyo 5 oo ku duubay, Cumar Cartan oo soo zoom garaysanay.
Haye, waa loo gambiyey.
Aha.
Dad
Istaag marka koowaad, haddii uu channelka subscribe ku ahayn, subscribe soo dhah oo markaada kugu horeysay haddii ay tahay ood muuqaalkaygu kusoo gaara, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la igu saarta, videogan aad like inoo saarta, bal muuqaalka.
Ma sheegin oo duubtay oo wajiraadiis. Haye.
Haa, dad dhifdhifaa jiro. Waxaan kaloo arkayay, muxuu ahaa midkii kaloo magaca lahaayo asna kasii daraayo, muxuu ahaa, ii sheeg. Warhaadha kii goodgeysay oo saaxiibaha la ahay.
Shina, Shina, ha.
Shiine, Shiine.
Shina, ha.
Meeshaasna ka muuqday.
Ha, aninka kaloo ceebta dhacday.
Kuwa dhalinyarada sports kuwa lugooyey oo inkaarta ku riday oo ummadda dhibay, Shiina number one ka ah.
Number one.
Number one ninka ka ah waa asaga.
War Shiina waxaa ka daran wasiirka kale ka daran, wallahi Shiina waxaa ka daran ka kale, wallahi, wallahi. Bolsi, wallahi bila samowgid guddida wuxuu ka saara, maxaa la jiri kale, maxaa la
Champion.
Champion.
Waxa hadda aan tirsanayno, dhaliisha koowaad ee hadda aan tirsanayno oo wasiirka aan runta ugu sheegayno waxa waaye guddoomiyihii dhalinyarada qaranka ee annagu aan lahayn kaalinteennii horta meesha ka saaray oo guddigii.
Champion. Maanta iyo waxaas ku dhacay Mr Bolsiside, Bolsiside.
Sababta uga saarna.
Madaxaa la isdii gaara, feer feer baa dhici gaaray Aadan Cadde dhexdiisa. Xamdi baa kala qabatay dadkii.
Xamdi isaga muuqaal maaragtay ay.
Saa bax naga tag dhigo. Inaa lilah, ceebta maanta dhacdayba, Allah ceebta maanta ka badbaadnayba, Allah ceebta maanta ka badbaadnay. Tii Cumar Cartan America ka hadlaysaa, Muqdisho ka badbaadnay, Muqdisho wallahi. Waraa saada ma lagu soo waawacaa leefka wasiiraha daawanaya saaxiibkay Saadiq Amadayga, wasiiraha leefkaa daawanaya, dhiiqa iyo bugtimo dheer makhaayadiisa wasiiraha daawanaya, xildhibaano xildhibaanaha daawanaya, wasiir waa lasoo wacay, maxaa u fusha? Haa, daaqada tima dheer maxaa u fusha? Mudaaraad baa bilaabanay, buuq kowdhaha. War nin ani runtaa nii sheegaya, newska saxdaa baa nii sheegayaa, fadlan lacag ku shubo tima dheera maaha, waa boontiga xaqiiqda dhabta ah baa nii sheegaa, ma fahanta? Ceeb baa maanta ka dhex dhici gaadhay magaalada Muqdisho, wallaahi oo billah oo tallaa, ceeb baa fiqi hal filaalada ma wadan, fiqi filaalada XXXL maca ma wadan. Mr Borside alaab dhaadheer buu baayaa, soo maaha? Macaa ma wadan, alaab dhuudhuu wasa u dhaadheer buu wadan, macaa ma wadan, wax u wata ma laha. Bidaartii uu beertay intuu soo hagaagaajiyey buu wuxuu yimid Aadan Cadde baa la yidhi, caa albaab ka bax. Dee sheekada horta aniga dhamaysta, caa albaab ka bax baa la yidhi. Dee suu yidhi wuu daalayha saa la yidhi, isdaji waraa waraa, isdaji baa la yidhi. Ninkan markuu asaga wallaahi bilaa Cumar Carte inuu respect u hayo Xamdi Magaras, xaggaas madaxa ka dhunkado. He know Cumar Carte wuxuu u samaysay tabataala waxaa la yidhi Cumar Carte wuu ogyahay maa Cumar Carte madaxu ka dhunkado, Xamdi suu sharfayo. Balbeledkan ka warama saaxiibayaalo, magaalada dhammaa ee caasimadda Soomaaliyeed oo ceebta ka dhici gaadhay, balbalbaande ka warama. Saadam cabdiga cumar soo qabanaa saaxiibkay. War saadiqa waa lagu soo wacayaa, miska dhaafti foodo.
Oo marka la isawacaan unba dad baa u xirxirana.
War maanta maxaa dhacay? Soo dhawow sc ogsalaa madaxweyne, soo dhawow saadiq.
Horta Niyow, maanta meeshii waa laisugu yimid, ninkii odagaana waa lasoo dhaweeyey.
Sax, laakiin hal qof baa soo dhaweeyey, waa Xamdi dheh.
Wasiiradii ma wasiirayaana dhihina, dowladdii horta meesha waa timid.
Ayadoo soo dhaqaysa dowladda dhamayd iyo Mr Boss.
Dowladdii shaamba iyo biyo wadataa timid.
Haye haye.
Iyo qaar baalka la yidhaahdo sawir soo doontay.
Btex ogsalaa asxaabta dhamayd waana salaa. Haye.
Wasiirkii sportiska maa la yidhaahdaa oo waxaan arkayay.
War magaca waa laga bada, wasiirka sportska lama dhahe, Mr Bosi sidaa la dhahaa.
Xoogaa ma waa yaro qurxinayaa, Xamaraan joogaa.
Hay, qorxi, Xamar baa joogta, anuma qorxinaya. Qorxi, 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 qorxi.
Xoogaa waa yaro qurxinayaa wasiirkii horta.
Xogaa naga qor, xogaa naga qor, xogaa naga qor.
Ah, hadhow waxaan diidaa, raalli ahaw, intaan qof dhihi lahaa inaan hadda wixii saxan aan ku hadlee.
Hay, anu raali cidno ma dhahayn, anaga ma sasabayna. Hay, Mr Bosi sidaa dhahaa, hay.
Inaadeerow ama boorsaha sita ama sawir ha soo doonto, horta ninkii meesha waa yimid.
Haye.
Ninkii sawirow galay, ninkii wuxuu arkay laga soo oo CNN iyo maxaa la yidhaha Aljaziire iyo janaladii sportska looga hadli jiray iyo Hillary Clinton iyo adduunya soo dhigdhiga u arkay. Marka wuxuu yiri, bal maanta hadda sawirkaagu meel dheer ha gaare, garabka garabka ugu qabo.
Ma aragta garabka khasab khasab hab khasab ah.
Garabka garabka ugu qabta.
Haye, xoog ah.
Dhallinyaradii tiktokerskayo meesha waa fadhiyeen, qof duubtay xataa male, kaamirada waa laga leexinaya.
Ay, wax duubay walaa, waa laga leexiyey kaamirada, gebi kaamirada baa laga leexiyey.
Haa, haddii isaga ay garabka garabka isku hayeen, nin walba kaamirada 3 iyo 5 oo ku duubaya, Cumar Carte oo soo zoom garaysanaya.
Haye, waa loo gembiyey.
Aha.
Dad dhifa ma sheegin oo duubtay oo wajiraadiisa, haye.
Haa, dad dhifdhifaa jiro. Waxaan kaloo arkayay, muxuu ahaa midkii kaloo magaca lahaayo asna kasii daraayo, muxuu ahaa, ii sheeg warhaadha, kii goodgeysay oo saaxiibaha la ahay.
Shina, Shina, ha.
Shiine, Shiine.
Shina, ha.
Meeshaasna ka muuqday.
Ha, aninka kaloo ceebta dhacday.
Kuwa dhalinyarada sportska kuwa lugooyey oo inkaarta ku riday oo ummadda dhibay, Shiina number one ka ah.
Number one.
Number one ninka ka ah waa asaga.
War Shina waxaa ka daran wasiirka kale ka daran, wallahi Shina waxaa ka daran ka kale, wallahi, wallahi. Bosi, wallahi bila sumowgid guddida wuxuu ka saara, maxaa la jiri kale, maxaa la Champion.
Champion hadda Waxa hadda aan tirsanayno, dhaliisha koowaad ee hadda aan tirsanayno oo wasiirka aan runta ugu sheegayno, waxa waaye guddoomiyihii dhalinyarada qaranka ee annagu aan lahayn kaalinteennii horta meesha ka saaray oo guddigii.
Champion. Maanta iyo waxaas ku dhacay Mr Bosiside, Bosiside.
Sababta uga saarna.
Madaxaa la isdii gaara, feer feer baa dhici gaara Aadan Cadde dhexdiisa. Xamdi baa kala qabatay dadkii.
Xamdi isaga muuqaal maaragtay ay
Saa bax naga tag, Aadan Caddaa lagu xirta. Yaa tuuray de ninkii? Ninkii yaa tuuray dee?
Garsooraha daacadu markii lagu doortayba.
Qaadir Cumar Carte maalinta berita ah wuxuu kasoo degi doonaa magaalada Muqdisho. Soomaaliyey, ninkaas sidaad aragteen wuxuu wax ku waayey waa soomaalinimada. Annaga darteen ayuu ninkaas garsooraha Soomaaliyeed ee aan wax badan ka hadalnay, ee adduunka oo dhan uu ka hadlay, wuxuu riyadiisa oo dhan ay ugu dhammaatay waxay tahay magaca Soomaaliyeed. Haddaba maalinta berita ah waxaa lagu wadaa in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho kadib markii laga soo celiyey dalka Maraykanka, gaar ahaan Miami. Cumar Carte dhibaatooyin badan ayuu la kulmay intii uu ku guda jiray sidii uu u heli lahaa fiisaha. Taleefanada ayaa laga dansaday, dhibaatooyin badan ayuu la kulmay, garab waa uu ka waayey dowladdiisa, wasaaraddii, safaaraddii Maraykanka, safaaradihii kale. Macnaha dhinac kasta Cumar Carte garabkii uu mudnaa muusan helin. Dalalka kale adduunka safaaradaha waxay imaanayeen garoonka markaas uu qofka kasoo dego, laakiin Cumar Carte safiirkii Maraykanka muusan ugu imaanin Miami. Haddaba isku soo wada dub, dhibaatooyinkaas faraha badan ee Cumar Carte uu ogyahay iyo niyadjabka iyo qalbijabka uu dareemayo, inkastoo aan ogahay ama aan hubo in saaxiibkay, walaalkay Cumar Carte uu madaxiisa kor geyn doono, rajooyinkan ay badan yihiin, laakiin maalinta berita ah wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Hal mid ayaan rabaa inaan dhaho: haddii la rabo in dadka Soomaaliyeed ay dhayaan dhaawaca soo gaaray Cumar Carte oo qalbigiisa la dhayo, waa in sida ugu habboon loo dhayo dhaawacaas Cumar Carte soo gaaray iyo Soomaaliyaba. Haddaan loo dhayi karinna, in la iska daayo oo isaga qalbigiisa dhaydo, horumarkiisana isaga ka shaqeeyo. Markii horeba horumarkiisa isagaa ka shaqayn jiray, garabkiisa isaga ayaa mar walba horumarkiisa iyo wixiisa isaga ayaa haystay. Fadlan berito waxaa la rabaa, waxaad maqli jirteen banaanbax Inuu dhacayo noocu rab ha noqdo, waa in meel kasta banaanbax lagu taageerayo Cumar Carte uu dhacaa, uu ka dhacaa Hargeysa, uu ka dhacaa Muqdisho, uu ka dhacaa Garowe, Kismaayo, Baydhabo, meel kasta uu ka dhacaa, oo Cumar Carte loo muujiyo garab istaag. Garab istaagana keliya uusan noqon banaanbax iyo isku soo bax, garab istaag sax ah oo Cumar Carte uu ku dareemo allay lehe wixii aan kala soo kulmay Miami waxaa qalbigayga dhayay shacabka Soomaaliyed. Waa inuu dhihi karaa. Hadday taas dhici karinna, faraha laga qaado. Muqdisho berita imaanayaa, soo dhawow Cumar Carte, halyeygii Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin in Cumar Carte uu yahay role model, waa qof role model ah. Caruurta maanta dhashay, kuwa da'yarta ah, annagoo dhan ayaa ku dayanayna oo role model noo yahay. Ninkaas waa nin eex aqoonin, qabyaalad aqoonin, dulmi neceb, wax kasta neceb, runtana ka hadla. Cumar Carte, saaxiib kula dareen ayaan nahay, waanu kusoo dhaweyneynaa maalinta berita ah. Soomaaliyay, garab istaagga saxda ah ee la rabo aan tusno adduunka sida hadda ay u hadalhaayaan Cumar Carte. Adduunka waa inay u hadalhaayaan in Cumar Carte dadkiisa